Ku hami jiray inaan caafimaadka wax ka barto, inkastoo waqtigu markii dambe ii haleeli waayay.
Waa fanaanka keliya ee heestii ugu horreysay ee uu soo saaray hal toddobaad milyanna ku gaadhay, magaciisuna uu Soomaalida caan kaga noqday. Sidoo kale waa fanaanka keliya ee wajahay dagaallo iyo weeraro badan oo shakhsiyaddiisa ku socda.
Waxaa jirta qofka marka kasta oo uu ama heer gaadho ama uu meel gaadho, waxaa yimaada caqabado hoos yaaca. Dad baa jira iska jeclaanaya halka aad gaadhay inaad hoos uga soo daadegto oo kaabadii aad kasoo bilowday aad kusoo noqoto. Marka waxaan u arkaa uun marka horumarkayga iyo waxa aniga ii muuqdiya halka aan u socdo caqabadihii hoos marayay.
Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey cod gabadh uur sheeganaysa. Markii ugu horreysay ayuu arrintaas ka hadlay.
Sheekadaas gabadha waxay ahayd waa siyaasadihii la rabay in majaraha ama hayjadda aan gaadhay ama halka aan u socdo in laygaga habaabiyo oo hoos laygu soo rido, laakiin waxay noqotay uun wax aan anigu ku qoslo oon micnaba ii samayn.
Markii codka gabadhu soo gaadhay, siduu noqday dareenka Qamar? Halkuu laakiin wakhtigaa ku sugnaa?
Horta imika adoption baan la sameeyey. Marka wuxuu uu noqdo wax soo noqnoqda oo mar lagugu sameeyo, laba lagu wax kuu noqonayaaba wax iska caadiya. Marka waxa aan dhibaato u arkayeyba iyo damage mu ahaynba, waan arkay, waan ku qoslay, waan dhaafa.
Dagaalka baraha bulshada ee fanaanka, marka dadka dhegaysta iyo Soomaalidu arkaan, waxaa la isweydiinayaa: ma fanaanka ayaa qalqaale iyo qof xun ah, mise jallaafooyin kale ayaa jira?
Sababta badan aniga mar walba ama weerar ama weliba weerarkaygu miidhihuu badan oo weerar face to face oo leeyahay dee badana layguma soo qaado. Laakiin waxa weeyaan waan iska juhdi badanahay, waxaan jecelahay inaan wax qabto, waxaan jecelahay inaan dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaan jecelahay inaan wax soo saaro. So ba uu badanaya. Waxaa la rabaa inaan iska fadhiyo, inaan waxba qaban, anna ma jecli inaan xataa haddaan iska socdo. Waxaan jecelahay aan xuun.
Jahaaga laydhabeeray, jawigan laygama horaynin, walean jirircooday, jamaal kaagaa ideeqay, jidhkiyo xubnahay jariyey, markaad jogsiyara dhaqaqday, jamaal kaagaa ideeqay, jidhkiyo xubnahay jariyey, markaad jogsiyara dhaqaqday, qalbiga dhinacaaga jooga waxbaa soo jiidanaya, jawaabana waxaa i deqda adoo jamashow codeeya, weliba ila jila jacaylka, weliba ila jila jacayl.
Mararka qaar waxa uu isku day dil, hanjabaad iyo cay uu kala kulmaa dad cadhaysan oo isaga moodaya ciwaano tiro badan oo magaciisa si been abuur ah loogu isticmaalo. Dadkana waxa uu afeef uga dhigtay.
Instagram ha noqoto ama Facebook ha noqoto, oo magacayga lagu isticmaalaa in ay waqtiyada qaar halis soo gaadhsiiso. Kelmado ama ereyo aanay dadku jeclaysanayn baa mararka qaar baraha bulshada oo qaar magacayga lagu isticmaalo lagu soo qoraa. Kelmado aanay dadku jeclaysanayn baa baraha bulshada badanaa weliba iyadoo magacayga lagu isticmaalaya lagu soo qoraa. Waxay keentaa mararka qaar in dee aan halis galo ama dad cadaawad iigu qaadaan oo ay isku dayaan inay dhibaatooyin markaa ama gacanka hadal uu meeshii yimaado. Waayo dadku uma fiirsadaan ama ma hubiyaan inuu aan anigu leeyahay ama page-kan ama bartan bulshada wax lasoo dhigay. Marka wallahi dhibaatooyinkeedu way iska badan yihiin.
Weeraro badan oo magacdil ah ayuu la kowsaday isla bilowgii fankiisa oo saamayn afkala qaad ah keenay, weeraraduna joogto ayay ku noqdeen. Haddaba wakhtiyada uu masaajidka ku tukanayo muxuu dadka kala kulmaa?
Waxaan galay masaajid baan galay suuqa ku yaala. Masaajidkii markaan salaada saa uga soo baxay baan soo baxay.
Afar inan baa markaa masaajidka soo hormarayay, intay saa u istaagin bay yidhahdeen, "Qamar baa tukanaya." Dee waxay igu noqotay wax cajiiba. Ha, marka iyagana xumaan kama aha, laakiin may filanayn inaan masaajid intaan soo galo aan ku tukado.
Malaboy malaboy kartidaada, niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaad nabdigaada mulkidaale, kama marma agtaada, mid haweenka mas-uulsan anuwaygu munaasiibo inankomuhana hooyo, dadku waa ka markhaatiye, dabacigaaga marwaysan ninkama laku beego, Allahay mansabsiyey ana makhluuq la wadoogay.
Wuu heesaa ee dhinaca diintana siday isku yihiin culimmada Soomaalida se ma jiraa kuwo uu ku xidhan yahay?
Sheekha majority, xataa haddii aanan daawan ay yar tahay, waa Sheekh Mustafa. Majority waxa loo xuduubo waan daawaday, waan dhegeystay. Allah ka jasaay mariyo.
Fanaaniintu qaabka ay u wada nool yihiin, u wada shaqeeyaan ama u wada dhaqmaan waa arrimaha qarsoon ee dadku aanay waxba kala socon. Keliya fanaanka oo heesaya, show qabanaya ayay arkaan. Qamar ayaa sidan sheegaya.
Waanu isa soo booqanaa, waanu isa soo xidhiidhinaa, weliba waanu isa soo raadsanaa, waananu isa soo xiisnaa.
Ma runbaa in Qamar Suugaani uu waxbarasho u tegay waddanka Suudaan, markii dambena maxadka fanka Suudaan uu ku biiray, islamarkaana uu leeyahay laxamo heese caan ah oo Suudaani ah, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid ahba uu qaadi jiray fanaankii caanka ah ee reer Suudaan, ahna fanaanadda caanka ah ee Nada odaygeedii?
Suudaan maan tegin, laakiin waxaan ka soo baxay manhaj igala weyn, igala qiimo badan, igala aqoon iyo xirfad badan. Meel kale maan tegin, waxaan ka faa'iideystay macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid, oon runtii aqoon aad u fara badan ka faa'iiday.
Xinjira laga dhuray wadanaha xubbigan ku waraabin jiray, qof baan helay xafida, qof baan helay ii xafida, xidhiidh labadii lahay lawa waqtigii xayray, oka qalbigii xasilay, oka qalbigii xasilay, xidhiidh labadii lahay lawa waqtigii xayray, oka qalbigii xasilay, oka qalbigii xasilay.
Qamar waxay dhowaan lamaano noqdeen Nasiim Cabdilaahi Diiriya Sooraan. Nasiim ma nasiibka uunbaa isku keenay mise jacayl ayay isku soo xusheen? Maxay tahay nolosha uu u dooray lamaanihiisa?
Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygii, xafladii meherkeena iyo aynu u dhow yahay xuskeeya xidigii nasrigeenna.
Nasiim wallahi waa la isugu kaya talagala. Nasiim waxa weeyaan waa boqorad dabci, akhlaaq, dhaqan intaba ka dhisan. Waa qof aragti ahaan ka dhisan, waa qof mentally, morally and physically intaba way ka dhisan tahay. Nasiim dee intanaan imika fadhiyo qura kuma soo koobi karayo. Runtii waa qof aan is idhaahdo mararka qaar waa la isugu keen talagalay. Waa qofka qura i fahmi kara waxaan jecelahay, waxaan damacsanahay, waxaan imika xaaladan ku suganahay. Waa qofka qura dareemi karta. Marka waxaan aaminsanahay in la isugu kaya talagalay.
Nasiim kalmadahankay, nasiim kabaha xiskay, nasiim kahibaxo kufkayga idhaafisay, adaa 1001 jeer ku nool qalbigani ka milan, kulkooli kashaa degto kafeeya kafeeya hanataya qalbiga, inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahadiskale, kashuna way ku ogtahay. Inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahadiskale, kashuna way ku ogtahay.
Maxamed Wardi mar uu ka hadlayay magaca uu u bixin lahaa ilmihiisa curad.
Haddaan magac u bixin lahaa ilmahayga curad, insha Allah, biidnillahi kariim, walaa waqti bay igu qaadan leedahay magac u bixiyo.
Waxa uu ka hadlayaa haddii uu noqon lahaa 24 saac madaxweynaha waddanka oo loogu yeedhi lahaa Madaxweyne Qamar Suugaani, waxa uu muddadaa kooban uu ku bedeli lahaa.
Markaan sidaa xilka u qabsado, qoladii laamiyada dhisi jirtay iyo gaadiidkiiba soo kicin lahaa isla habeennimada. Waxaa laamay jajaban baan intaa aanu waagu naga baryin hagaajin lahayn, subaxdana fii sabiilillah xilka waan iska dhiibi lahaa. Qalbiga dhinacaaga jooga waxbaa soo jiidanaya, jawaabana waxaa i deqda adoo jamashow codeya, weliba ila jila jacaylka, weliba ila jila jacayl.
Ugu dambayn, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, fanka ma ka baxaysaa ayuu jawaab ka bixiyey.
Fanku waa hobbigayga, shaqadayda maa. Markaa ma inaan de ku nafiso marmarkaan u baahanahay, mise inaan fanka shaqeeyo camal ka dhigtoon waxaan dhex jooga 24-ka saac u noqdo? Lagama yaabo fanka inaan shaqeeyo camal ka dhigtoon mar walba dhex taagnaado, laakiin marmar iyo inaan laba ku nafiso laga yaaba.